And every morning and this afternoon. Waayo nin
Waa ay jiraan dad qadada maalintii ah ka dhiiba, balse Maxamuud ma helo daryeel kale. Dhibaatooyinka uu ku hayo xanuunka dhimirka waxaa uga sii daran noloshan qaxarka badan ee ay waayuhu badeen. Inta badan waxaa laga helaa nawaaxiga Tareebiyaana ee Muqdisho, waxa uuna degan yahay oo hoy u ah derbiyada. Tiro dhowr jeer ahna waxaa laga duubay muuqaalo lagu raadinayo macmiil badan oo baraha bulshada ah si lacag looga sameeyo.
Aftahannimo anigaa kaga haatay kow, xitaa xagga luuqadaha aqoon haddii la diintaada Ingiliish oo idil haddii maanta awaraysa akaliya.
Maxamuud inta badan waxaad aragtaan iyadoo laga gudbinayo sheekooyin qosol iyo maad ah, laakiin maanta waxaan idinla wadaagi doonnaa nolosha daahsoon ee Maxamuud.
Ninkan walaalkayga ah arrimo oo markaas ani iquseeyey ayaa waraysi inuu igala yeesho waxa uu iga weydiiyey ayuu damcay. Aniga runtaada waayo xaas waa soo yeeshay oo magaaladaas Kismaayo ayaa naag ku aroosay 1998-dii. I have a one wife only, hal xaasaan lahaa. I have a one children only, hal Ilaahay wiilna waa iga siiyey. Kadib masiiba ayaa igu dhacday, masiibadaasoo ah macnaha naagtii uuray qaadda, meeshii ilma laga sugaayey dabeelay naqatay dabeel. War umulisidii markaan dhahnin, maxaa kugu dhacaan dhahnin, mana ii xeran mana ii furan. Marka anigoo macnaha oo naxdin aad u weyn macnaha arrinkaasi ka qabo, oo waa arrinkii igu yaabka badnaa waana igu naxtin badneed ayay ahayd. Aad iyo aad ayaan u cabsaday, waana waan ka naxay arrinkaas. Umulisidii markaan dhahnin macnaha anigoo weliba xataa suspected, I wanted to test life is in our suspected, macnaha anigoo weliba arrinka noocaasi suspected u qaaday oo macnaha shaki ah naagtaas umulisada ah cunuga aniga oo macnaha oo ii dhashay in ayada ay musqusha ku kaaysatay ama guriga qeybihiisa qeybo ka mid ah inay ku kaaysatay. Markaasaa waxay dhahday, waxba ha iswaalan oo macnaha sariirta hoosteeda ha galan, musqushana ha ku cararin, meel walba ha ku cararin, cunugaaga macnaha ma kuu dhalanin. Naagtaaseeto waa umulii, dabadeedana waxaan ka helay, ay dhahday, ugu dambayntii dabeel. Uf, waa arrinka igu yaabka badnaa waa arrinkaaseeto macnaha.
Waaya, arrintaasi waxay ahayd tii noloshaada soo martay oo kuugu yaab badnayd. Hadda Muqdishoaad joogtaa, Maxamuud, bal noloshaada ka warran, xaggee degan tahay?
Wallaahi bilaahi talaa, aniga hadda ma layga waaye macnaha tareebiyaan agaheeda meelahaasaan ku baashaalaa, habeenkiina meesha derbiyaalka meesha le iska seexdaaba.
Dadka waalwaalan ee ku nool magaalada Muqdisho waxaa jira farqi u dhexeeya dhanka noloshooda, caafimaadkooda iyo la macaamilka bulshada ay ku dhex nool yihiin. Maxamuud waa nin kula sheekaysanaya oo mararka qaar uu shaki kaa gelayo inuu qabo xanuunka dhimirka iyo in kale.
Jamallada adduunka jannado qurxoono, jacaylku waa dhib badan yahay, jannada way ka daran tahay, Caliyow ha jeesane.
Haddii loo helo dawooyin maskaxdiisa dejinaya iyo daryeel wanaagsan, malaha wuu caafimaadi lahaa sida ay qabaan dadka yaqaan. Magaalada Muqdisho waxaa jira xarumo lagula tacaalo xaaladda caafimaad ee dadkan, sida xarunta dhimirka ee Doctor Xabeeb, balse Maxamuud iyo kuwa kale ee ku dayacan waddooyinka magaalada ma haystaan daryeel nololeed oo ay kaga baxaan caqabadaha noloshooda ku horgudban. Maxamuud Soofaysane, warbaahinta Shabeelle, Muqdisho.